Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo fishil iyo fadeexad iyo wejigabax kala kulmay Qatar kadib safarkiisii uu ku tegay Dooxa. Yaa shirqoolay madaxweyne Ciro oo u soo diray casuumaadda? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogo qarsoodiya iyo sidoo kale kulamo gaara oo dhacay iyo fariinta Dooxa ka timid oo weji cusub u yeeshay meeqaamka Somaliland, raadinta aqoonsiga iyo sidoo kale ee ololaha madaxweyne Ciro. Qatar waxay shaacisay arrin ay qarisay Somaliland in madaxweyne Ciro lagala hadla arrimaha Soomaaliya. Maxay ka dhiganta? Fariin noocee ayay dunida u diraysaa in luqadda Carabiga lagu qoro kulankii ka dhacay oo warbaahinta Aljasiira ay baahiso, kumanaan shacabana ay booqdaan? Maxay ka dhiganta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxay Muqdisho u dhibsan weysay safarka Dooxa ee Ciro? Maxayse u dhibsatay safarka ee markaasi Ciro ku tegay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Kenya? Farqi noocee ayaa arrintaas u dhexeeya? Mucaaradka Somaliland maxay ka yidhaahdeen xisbiga Kulmiye kulamo deg degoo lagu sheegay in lagu badbaadinayo guuldarrooyinka soo gaaray Wadani iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminaya Ciro? Buuni ayaa warbaahinta la hadlay, si toosa ayuu u dul istaagay qodobo waaweyn. Maanta kulan kaloo deg dega ayaa lagu wadaa inuu dhaco, madaxweyne Biix ayaa ka qaybgelaya, arrimahaasi ayaa looga hadlaya. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kaleo muhiim ayaan eegi doonaa khiyaaray. Mar kale kula wanaagsan, waa 1-dii Luuliyo, sanad guro wanaagsan. Sanad walba ayaa loo dabaaldegaa xornimadii Soomaaliya 1960-kii oo maanta oo kale ku beegan, kadib midoowgii Koonfur iyo Waqooyi iyo sidoo kale markii la taagay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa yaa casuumay madaxweyne Ciro oo lugaha u geliya dhiiqada uu lugaha la galay iyo sumcadarrada ka soo gaartay Dooxa Qatar iyo sidoo kale fariinta ka timid xukuumadda Dooxa. Ma in la bahdilo madaxweyne Ciro ayay ugu yeertay Qatar, mise in lala macaamilo oo meeqaam sare lagu soo dhaweeyo? Wallow meeqaam sare lagu qaabilay oo lagu soo dhaweeyey oo la casuumay oo la sharfay oo madaxdii sare uu la kulmay, laakiin fariinta laga daba dira ayaa ahayd mid muujinaysay wixii hore oo dhan beentaa dhehaysa. Dadku waxay isweydiinayeen Soomaalidu, yacni xukuumadda Dooxa maxay u xeeri weysay in yar? Maqaamka madaxweyne Ciro lagu qaabilay aad uu u sarreeya xaqiiqda marka laga hadlo iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale sida yacni kulamadu u dhaceen, waxay ahayd kulamo caadi oo meeqaam sare leh. Waxaa dilay xukuumadda Ciro warqadda ay soo saartay xukuumadda Dooxa oo la yidhi madaxweynihii Somaliland ayaan kala hadalnay arrimaha Soomaaliya, midnimada Soomaaliya kala hadalnay, xaaladda Soomaaliya kala hadalnay, Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya. Sidaas ayaa lagu yidhi warqadda. Taasi marka maxay u dhimi kartaa xukuumadda Hargeysa? Laba qodob marka la qiimeeyo, wejigabaxaas ka sokow iyo fariinta ka timid Dooxa, dad badan ayaa aaminsan in halgankii loogu jiray raadinta madax bannaanida inay ku luminayso yacni dhibco waaweyn, sida xaqiiqda weeyaan. Xukuumadda Hargeysa way ka hadashay, si qurux badan ayay u dhigtay kulamadii dhacay iyo waxa laga wada hadlay iyo sidoo kale qodobada lagu heshiiyey, laakiin taasi ma caddaynayso warkaasi inuu dhab yahay. Haddii labadii nin ee kulmay midba war gooni uu soo saaro, dadka Soomaalidu way ku wareerayaan yaa run sheegaya, yaase been sheegaya, maxaa laga hadlay waa su-aashu. Arrinta sida lama filaanka ah u dhacday iyo dadaalkii diblomaasiyadda ee Somaliland ay damacsaneed ayaa dowladda Qatar biyo qabow ku shubtay kadib kulan si gaar ah loo qaabanqaabiyey oo dhex maray wafdi ka socda xukuumadda Hargeysa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Ee kulankaas oo la filayay inuu kor u qaado xiriirka labada dhinac ayaa noqday mid si rasmiya u muujiyey meesha aragtida caalamka ay kaga jirto Somaliland. Waxaa marka farqi weyn u dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar marka la joogo arrimaha Soomaalida. Imaaraadku wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay tahay waddan ka go'ay Soomaaliya oo madax bannaan, laakiin Qatar waxay aaminsan tahay inay ka mid tahay Soomaaliya. Ila wareejo ku dhow dhow wafdiga hogaaminaya madaxweyne Ciro uu hogaaminayay waxay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV in wafdigaas uu wajahay dareen kulul iyo fariin aan leexleexad lahayn Oo uga timid dhinaca Qatar. Mas-uuliyiinta Dooxa waxay si cad u sheegeen in Qatar aysan waxba kala hadli karin waxa la yidhaahdo Somaliland, sida iyagu sheegeen weeyaan, maadaama sida warbixinta ku xusan si buuxda ay u aqoonsan tahay midnimada Soomaaliya. Haddaba ka sokow warka ka soo baxay dowladda Qatar, waxaa mar kala hadlay sida warbixinta ku xusan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Warbixintaas warbaahintu ma baahin, xogtaas lama ogaan, laakiin waa dhab. Waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu yidhi wax kastoo quseeya gudaha Soomaaliya waa arrin u taalla dowladda dhexe Soomaaliya, iyadaan kala macaamilaynaa, iyadaa matalaysa Soomaalida. Sidaasi daraaddeed fagaarayaasha caalamka mowqifkeena waa sidaas. Warkaas waxaa laga soo xigtay wasiir ku-xigeenka dalka Qatar oo kulan la qaatay wafdiga ka socday xukuumadda Hargeysa ee madaxweyne Cirro hogaaminaya. Wafdiga Somaliland niyad wanaagsan ayay halkaasi ku tageen, waxaana la rumaysan yahay inay filayeen in ugu yaraan loo muujiyo dhegaysi, faham siyaasadeed, maadaama horey xiriir hoose ay Cirro ula lahaayeen. Sida la aaminsan yahay, ee fariinta adag ee ka soo yeerta Qatar waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay si dhaba yacni halkaasi ugala kulantay fariinaysan filayn, balse wax ka baran doonto marka la qiimeeyo dalalka la aadayo. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in qorshihii kulankaas uu lahaa ee markaasi uu ahaa mid ay Somaliland ku doonaysay taageero dhaqaale, maalgashi toosa iyo marino muhiim ah, laakiin lagu xujeeyey arrintaas inaan la samay karin. Dadka falaqee arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaan arrimaha Carabta waxay sheegeen in dhacdadaani ay muujinayso sida ay xukuumadda Hargeysa uga adag tahay inay hesho aqoonsi caalamiya, iyadoo aan la helin wadahadal rasmiya oo lagu markaasi dhammeeyo khilaafka Muqdisho iyo Hargeysa. Sidaasi daraaddeed in Muqdisho iyo Hargeysa ay heshiiyaan dabadeed aba la kala baxo aba la isku soo laabto, waa fariintay qabaan falaqeeyaasha. In wadamada Khaliijka gaar markaasi gaar ahaan kuwa sida Qatar ee saameyn togan kule arrimaha gobolka aysan doonaynin inay gacan ka geystaan kala go'idda Soomaaliyana waxay soo muujisay, soo dedejisay fariinta xukuumadda Qatar. Waxaa sidoo kale arrintaas ay kusoo beegantay xilli ay Somaliland wajahayso culays diblomaasiyadeed oo ka soo kordhay heshiiskii muranka dhaliyey lala yeeshay Etoobiya, kaasoo looga ogolaaday in Etoobiya ay hesho marinbadeed si weyn uga caraysiiyey dowladda dhexe Soomaaliya oo leesla gaaray heshiiska Ankara. Kulanka Qatar wuxuu noqday baraarujin iyo fariin foolkafool ah oo muujinaysa meesha maanta madaxweyne Ciro uu taagan yahay, Somaliland ay ka joogto ee siyaasad ahaan. Wejiga cusub ee diblomaasiyadda ayaa u muuqanaya mid u baahan in Somaliland dib uga fiirsato istaraatiijiyadeeda dalalka lala macaamilayo, isla markaana ay la timaado isla xisaabtan, xeelad siyaasadeed oo dhaba oo ku wajahan sidii ay uga shaqayn lahaayeen wadahadal rasmiya iyo sidoo kale go'aano ka duwan kuwaas, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay yimaadaan dhowr qodob oo muhiima. Waa hagaag. Wararkaas waa kuwo waaweyn, wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa. Bal markaan aynu eegno, waxaad la socotaan dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mudane Ciro, ee inuu safar ku tegay Abu Dhabi, weliba laba kal oo mudaxileedkiisa dhawaangalka ah. Labadaas mudaxileed marna shir caalami oo halkaasi ka dhacay oo dalal waaweyn iyo madax kala duwan ay ka soo qayb galeen ayuu ka qayb galay, marna casuumaad gaar ayuu ku tegay Abu Dhabi. Shirka markaan ka amba qaadno, ka eegno daawadayaal, shirka halkaasi ka dhacay waxaa ka qayb galay dalal iyo shirkado waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa uga qayb galay wasiirka maaliyadda oo xilligaas yacni shirkaasi goobjoog ahaa. Laakiin hadalhaynta iyo eray bixinta markaasi la adeegsanaya waxay ahayd madaxweyne Ciro ayaa Soomaalida matalayay, oo shirkaas lagu macasuumay Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa lagu casuumay Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasi daraaddeed dhibco siyaasadeed oo waaweyn ayaa halkaasi ka soo hoysa, laakiin dhibcihii waxaa daadiyey Dooxa. Su-aashu marka waxay tahay, xukuumadda Qatar qudheeda haddii ay casuumaad u fidisa madaxweyne Ciro oo ay casuunto iyada, maxay yacni sidaas ula dhaqantay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dalalka Carabta marka la joogo ama marka la qiimeeyo, waa dalal danaysayaal ah. Waddan ilaalinaya midnimada Soomaaliya ceeb ma ahan oo waa wax caadiya, laakiin Haddii si kale loo dhigo, qofkaad casuuntay wuxuu kaa mudan yahay sharaf iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam. Sidaasi daraaddeed waxaa soo baxaya in qorshahaas ay ahaayeen qorshe ay ka wada shaqeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Madaxweyne Ciro waxaa la leeyahay fariinta uga timid Dooxa ma ahayn mid lib siyaasadeed uu ku helay ee waxay ahayd mid guuldarro siyaasadeed uu yacni kala kulmay. Taasina waxay muujinaysaa filashada la qabo, fariimaha soo dhacay iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan arrintaas sida loo wajihi karo. Waana tallaabooyin waaweyn marka dhinaca kale la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbedello iyo isku dayo waaweyn. Waa hagaag. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya maxaysan u dhibsan fariinta Qatar? Aan idhaahdo, maxaysan u dhibsan safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay dalka Qatar? Laakiin maxay u dhibsatay oo su-aasha la isweydiinayo safarka ee Ciro uu ku tegay Imaaraadka Kenya? Meeshaas waxaa kaaga baxaya inay jiraan dalal ku kala qaybsan arrimaha Soomaaliya. Waxaad la socotaan markii madaxweyne Ciro uu tegay Imaaraadka Carabta, dagaal xooggan inay gasho dowladda dhexe Soomaaliya oo warbixino kala duwan la soo saaray. Sidoo kale markii madaxweyne Ciro uu tegay dalka Kenya, in xitaa dhaqaale la bixiyay ayaad ogtihiin oo culays weyn uu yimid. Laakiin Qatar markii uu tegay wax fariina oo ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya ma jiran haba yaraatee. Waxaa arrintaas marka muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku kala fogtahay arrimaha Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar waxaa la sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ma cadda oo faahfaahin dhaba ma jirto. Taas marka laga soo tago, labada dhinac marar hore ayay yeesheen wadahadallo gaargaara, natiijo kama soo markaasi bixin. Sidoo kale waxaa jiray kulamo kaloo gaargaara oo la sheegay inay u dhaceen aba inay ka dhaceen isla Qatar, kuwaas oo ku saabsanaa arrimaha Qasa, sidan hore u baahinaba. Ma arrintaasa marka Ciro loogu yeeray? Lagamana hadal, war murtidkana kuma jirin labada dhinacba, xukuumadda Hargeysana kuma jirin, kan Qatarna kuma jirin. Su-aashu marka waxay tahay, ilaa iyo hadda waxa madaxweyne Ciro loogu yeero loo casuumay ma cadda. Dadka qaar waxay leeyihin shirkada casuumtay oo yacni safar casuumad rasmiya ma ahayn. Dadka qaar waxay ku doodayeen dowladda casuumtay, kadib dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadashay oo fariin u dirta Qatar, isbeddel ayaa ku yimid, Cirona halkaas uu tegey. Wararku sidaas ayay sheegayaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inay jiraan yacni khilaaf aada u weyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandba. Ugu dambeyntii, xalay iyo maantaba waxaa socda munaasabado waaweyn oo dabaaldega 1da Luulyo oo loo dabaaldegaya maanta. Bisha waa 1, waana habeenkii aba aan idhahdo waa maalintii midowga koonfur iyo waqooyi. Guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kale fogfog ayaa laga xusay munaasabadda 1da Julaay. Waa maalmo aada u weyn. Sidoo kale dhammaan dowladda ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay, mucaaradku way ka hadleen, cid walba Soomaaliya way ka hadashay. Fariintaasna waxay muujinaysaa inuu jiro yacni u diyaargarow, wallow Soomaaliya hadda xaaladda ay ku jirto culays weyn uu ka jiro, taasoo la aaminsan yahay in isbedelo kala duwan ay dhici doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.